Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Universal oo wakhtigan idinkaga imanaya istuudiyaha uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiinaysaa anigoo Xamde Xaaji Oktoobara. Qodobada aad warka ku daawan doontaana waxaa ka mid a munaasabad ballaaran oo lagu xusayey 26-ka Juun ayaa waxa ay habeennimadii xalay ahaa ka dhacday magaalada Muqdisho, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xubno ka kala socday labada gole ee Soomaaliya. Magaalada Hargeysana waxaa aroornimadii hore ee saaka lagu qabtay qasriga madaxtooyada Somaliland munaasabad ballaaran oo loogu dabaaldegayo 26-ka Juun oo ku beegan 55 guuradii kasoo wareegtay markii gumaystihii Ingiriisku uu xorriyadda siiyey Somaliland. Magaalada Dhuusamareebna waxaa si rasmiya uga furmay shirkii maamulka Ehlusunna Waljamaaca uu maamulka ugu sameynayay gobolada dhexe. Wararka aanu caalamka idinka haynana waxaa ka mid a weerar lagu qaaday laba hoteel oo ku yaala dalkaasi Tunuusiya ayaa waxaa ku geeriyooday in ka badan 20 ruux. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan idiin haynaa, balse marka magaalada Muqdisho waxaa habeennimadii xalay ahaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayey xuska munaasabadda 26-ka Juun, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xubno ka kala socday labada gole ee wasiirada iyo baarlamanka. Waxaana faahfaahinta warkani inoo haya wariye Salmaan Jamaal Siciid.
Aqalka dowladda hoose ee magaalada Muqdisho ayaa waxay ahayd goobtii martigelisay munaasabadda 26-ka Juun oo ahayd markii ugu horeysay oo calan Soomaaliyeed laga taago geyga Soomaaliya, iyadoona xalay abbaaro 7da habeennimo Geeska Afrika ayaa waxaa xarunta aqalka ku soo qulqulayay shacab aad u badan oo kor u lulayay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliyada. Goobta ay munaasabadda ay ka dhicisay gebi ahaanba waxaa lagu xardhay calanka ummadda Soomaaliyada. Kooxaha kala gedisan ee baambayda sida booliska, militariga iyo weliba asluubta ayaa goobta ku dhammaa, waxaana barbar socday cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay salaan sharafa ay uga qaataan madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabkii ka soo qayb galay munaasabadda oo ka kala yimid 17-ka degmo ee caasimadda dalka iyo weliba gobollada dalka ayaa aad ugu faraxsanaa qiyamka ay leedahay 26-ka Juun, iyagoona isugu hambalyeynayay qiyamka 26-ka Juun ay u leedahay ummadda Soomaaliyada.
55 guuradii baan kaga qayb galay magaalada Muqdisho markii u horreysoon ka qayb galo, aan Muqdisho uga qayb galo, anoo Hargeysa uga imid. Macnaha farxaddayda lama soo koobi karayo. Wakaa.
Calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya wadata, calanka ka war.
Wallahi dee calanka waa calankaygii, yaa magaaladaydaa laga taagay maalintii ugu horreysay. Ma ahan inay uu calan iga fog yahay.
Intaasi kadib waxaa goobta soo gaaray kulayadii gelbinaysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Salaan sharaf kadib ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu salaan ula dhex maray shacabkii iyo weliba madaxdii goobta ku sugnaa, isagoona madaxweynaha dalka uu u gudbay hoolkii ayaa ka dhacaysay munaasabadda qiimaha badan, iyadoona ay goobta ay ku sugnaayeen xubna ka socday labada gole ee dowladda, saraakiisha ciidamada kala gedisan, safiirada dalalka caalamka u fadhiya dalka iyo weliba shacab aad u badan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo isagu ahaa guddoomiyaha qabanqaabada toddobaadka xurriyadda dalka ayaa goobta hadallo kooban ka jeediyey.
Mudane madaxweyne, anigoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada ee toddobaadka xorriyadda Soomaaliyeed, waxaanu adiga iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda kusoo dhaweyneynaa maalinta qiimaha leh, maalinta qarannimada leh, maalintan sharafta leh ee Soomaaliyeed xuskeeda iyo calansaarkeeda. Waanu ku faraxsannahay dadkan aadka u quruxda badan, taliyayaashan ciidamada ee labisan, shacabkan Soomaaliyeed ee labisan, calanka Soomaaliyeed huwan inay halkan yimaadaan oo xafladdan caawa xusaan.
Intii ay munaasabadda ay socotay ayaa waxaa loo jeeday madaxdii goobta ku sugneed ayaa waxaa la arkayey iyagoo la dhacsan ereyada lagu ammaanayey calanka ummadda Soomaaliyeed ee ka soo baxayey afka fanaaniinta hobollada Waaberi ee qaranka Soomaaliyeed. Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa baaq u diray dhalinta Soomaaliyeed meel walba ay dunida ay ka joogaan.
Dhalinyarada Soomaaliyed waxaa loo baahan yahay Africa oo dhan waxay calan u keenay iyaga dhalinyar ahay maanta in ay mar dambe iyo mar labaad u duubtaan way dalkooda sidii ay uga saari lahaayeen dhibka haysta goobaha iyo degmooyinka qaarkood ee weli ka taliyaan dadka nabadiidka.
Ugu dambayntii waxaa codbaahiyaha lagu soo dhoweeyey islamarkaana khudbadaha soo gebagabeeyey madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Caawa inaan halkan uga tacsiyeeyo dadkii ayagoo xorriyaddii raadinayo oo u dagaalamayo oo gob baan nahay dhahaya u geeriyooday. Soomaali meel kastoo ay joogaan waan u tacsiyeynayaa. Ilaahay ha u naxariisto. Waxay u dhinteen muxuu ahay qadiyad la garan karo oo qadiyad diini waaye aan dhihi karo, isticmaar aan nagu dad ahayn, nagu diin ahayn, nagu maxaan ku rahay dhaqan aan ahayn, aan xukunkiisa ka hoos baxno oo mid aan annagu leenahay aan la nimaado. Dadkii intaa codkooda inta kor u qaaday aanan gabannin ee intaa u geeriyooday, sabir iimaan Allah siiyo. Waxay ku dhinteen waxay ahayday waa jihaadka rasmigaa la tilmaami karay ahayd.
Goorsheegtadu markii ayaa soo gaartay 12-kii habeennimo ee sakhda dhexe, madaxda qaranka iyo weliba shacabka ayaa waxaa la isugu yimid bannaanka aqalka dowladda hoose ee Muqdisho si calankii loo saaro. Qof walba oo dhiig Soomaaliyeed ku jiray kuna sugnaa goobta calanka lagu saarayey ayaa indhaha u dhammaystiray sida quruxda badan ee calanka ummadda Soomaaliyeed loo saarayey. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu maanta ubax dhigay Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Warbixinta warkani waxaa inoo soo diray wariye Maxamed Cali Weheliye.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saaka waxa uu ubax dhigay Taallada Daljirka Dahsoon oo ku taala bartamaha magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa salaan sharaf ka qaatay kooxda baambeyda ciidamada booliska Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xayir Maareeye ayaa warbaahinta kula hadlay Taallada Daljirka Dahsoon.
Wiigga xorriyadda Soomaaliyeed baa socda, wiiggan oo dhanna sidaan hore u sheegnay way soconaysaa. Maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu ubax dhigay Taallada Daljirka Dahsoon oo u dhigay dhammaan dadkii halgamayaashii nafurayaashii dalkooda xornimadooda nafta u huray, gaar ahaan kuwii gobollada waqooyi ee Soomaaliya, Somaliland, oo munaasabadda 26-ka Juun xornimada helay. Sidaasay u socon doonaan wiiggan oo dhan dabaaldegga iyo damaashaadka shacabka Soomaaliyeed. Alla ha guuleeyo shacabka Soomaaliyeed, alla nabad iyo istiqraar ha siiyo. Waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed hambalyo.
Magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka waxaa ka socda weynaynta toddobaadka xorriyadda dalka. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Magaalada Hargeysana waxaa subaxnimadii hore ee saaka lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey xuska munaasabadda 26-ka Juun oo ku beegan markii Somaliland ay ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska xorriyaddeeda. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana warbixinta warkani inoo diyaariyey wariye Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Munaasabad ballaadhan oo loogu dabaaldegayey 55 guuradii ka soo wareegtay 26-kii bishii Juun 1960-kii, markii ay Somaliland xorriyaddeedii ay ka qaadatay isticmaalka Ingiriiska, ayaa waxaa lagu qabtay qasriga madaxtooyada Somaliland. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka soo qeyb galay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, gudoomiyaha maxkamadda sare, gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, xildhibaanada labada gole, wakiilada iyo guurtida, marwada madaxweynaha iyo weliba marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Ugu horreyn, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka iyo weliba kooxda Baambeyda, isagoo madaxweynuhuna uu halkaasi ku suray calanka Somaliland.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhowo, madaxweyne.
Intaasi kadib, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa hadal kooban uu ka soo jeediyey munaasabadaasi waxa uu hambalyo ballaaran ugu diray dhammaanba ciidamada iyo weliba shacbiga reer Somaliland munaasabadda 55 guurada ka soo wareegtay markii ay Somaliland xorriyaddeedii ka qaadatay isticmaalka Ingiriiska.
Waxaa farxad weyn maanta inuu aynanu dabaaldegno muddadii 55 sanadii ka soo wareegtay, kontonaadii ka soo wareegtay 26-kii Juun, maalinteenu xorriyadda dalkeenna aynu qaadanay, taasoo muddo dheer iminka ay ka dambeysay. Dalkeennu waa dal aad iyo aad u soo halgamay, dadkiisa iyo shacbigiisu xorriyaddiisa madaxbannaanidiisu u soo halgamay. Waynu qaldannay, waxyaabo badan oo aynu samaynay way jiraan, laakiin maanta waynu ka soo kabannay. Xorriyaddeenna waynu haysannaa, dadnimadeenna waynu haysannaa, magaceenna iyo sharafteenna waynu haysannaa, dadweynaheenna iyo dowladnimadeenna iyo caalamkao dhan waynala macaamilaa. Wax alla waxaynu u baahano waynu qabsan karraa, waynu tashan karraa, waynu waran karraa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaynu noqonno, Ilaahayna ictiraaf buuxa aynu ka helno dunidii caalamka. Waynu ku dadaali doonaa, waynu ku shaqayn doonaa, waynu ku howlgeli doonaa. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ciidamada qaranka, waxaan u dirayaa shacbiga reer Soomaaliyeed meelay joogaanba. Hambalyo aad iyo aad u ballaaran baan u dirayaa. Waxa la kuwii gelaystay Ilaahay naga yeela ayaan leeyahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Sidoo kale munaasabadaasi ayaa waxaa hadal ka soo jeediyey xildhibaan Cabdikariin Xaaji Cabdiwaraabe oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida iyo weliba guddoomiyaha xisbiga talada dalka iyo Kulmiya Muuse Biixi Cabdi.
Maalintaasu maalin caana bay ahayd. Wax calan Soomaaliyeed shanta Soomaali a loo qaybsaday u kala go'go'nayd, meel calan laga taaga Hargeysa ugu horreysa. Maalintaasaa uga horreysa. Guul weeye, Ilaahay weynoo nageeye. Haddii ay duulduushay oy soo weelantaatay, aynu maanta la soo noqonnay calankeenii.
Calan innaga inoo gaara, kii SNH iyo kii NUF iyo kii USB iyo mid aynu idhi wax lagaga darana muu jirin. Hadday taasi dhici lahayd maanta ma inaan kala baxnay nimankaa oo waxa la odhan lahaa calankaas uu keen jira Oo innaga calamada isku samaysanay. Horta calankoodii bay la noqdeen. Kii aanu samaysanay Somaliland eenu heshiisku ayna waa kaa saaran, ilaa ilaaha baa ku qoran, lamana dejin karo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, telefishinka caalamiga Universal, xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland, Hargeysa.
Magaalada Dhuusamareebna waxaa si rasmiya uga furmay shirkii maamulka Ehlusunna Waljamaaca uu maamulka ugu sameynayay gobolada dhexe. Warbixinta warkani waxaa inoo haya wariye Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Maamulka Ahlusunna Waljamaaca oo iyagu ku dhawaaqay in shirka gobolada dhexe gogashiisu ka furan tahay magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana ay ugu baaqeen waxgaradka degan gobolada Galgaduud iyo Mudug iyo qayb ka mid ah Hiiraan inay ka qayb qaataan, ayaa maantii waxa ay si rasmi ah ugu dhawaaqeen in shirka gobolada dhexe uu ka furan yahay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolada dhexe. Munaasabad lagu furayay shirka waxaa ugu horeyn ka hadlay, islamar ahaantaasina si rasmi ah xarigga uga jaray shirka, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ah sihayaha guddoomiyaha guddiga fulinta maamulka Ahlu Sunna ee gobolada dhexe.
Waxaan ka furaynaa shirkii maamul u samaynta gobollada dhexe, shirkaa oo noqonahaya mid waxgaradka, culimaaudiinka, cuqaasha dhammaan gobollada dhexe qaybaha ay ka kooban yihiin ee ahalka u ah inay macnahooda iyo muunahooda soo saaraan, inay uga tashadaan aayahooda oo ay ku tashadaan waxay iyaku isu meeriyaan oo ay ka xoroobaan wax loo meeriyo. Ergooyinkii in badan oo ka midihi waa yimaadeen, in badan oo ka midihina jidka ayay ku soo joogaan. Dhammaantood waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay jazaakum allaahu khayra aljazaa, axsantum wa axsana allaahu ilaykum.
Sidoo kale waxaa isna munaasabada ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Ximan iyo Xeeb, Maxamed Xaaji Xuseen, oo munaasabadaasi kasoo qayb galay, isagoona carabka ku adkeeyey inay la dhacsan yihiin shirka Ahlu Sunna ka furtay magaalada Dhuusamareeb.
Maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb iyo shacbigiisu waxay diyaar u yihiin in ay wax ka dhistaan maamul ay u madax bannaan yihiin bulshada gobollada dhexe. Waxaanan aqbalaynin mid faragelin lagula jiro, sida hadda midka maxaa la yidhaahdaa hadda Cadaado dabayaaqadiisu ay ka socoto, oo aanu nidhi mar hore ugu baaqnay dadka wada arrinkaas dhammaysta nagalana guura. Waxaana rajaynaynaa haddii aa la yidhaahdo gobashaan ururka Ahlusunna Waljamaaca uu sameeyey uu dhigay inay ka soo bixi doonto ama uu ka soo bixi doono maamulkii aan rajaynaynay.
Ugu dambayntii waxaa si wada jir ah munaasabada lagu furayay shirka uga hadlay Nabadoon Cabdilaahi Geedi Shadoor iyo sidoo kale Ugaas Cabdilaahi oo iyagu xafladda kasoo qayb galay, halkaasina ku muujiyey inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan shirka gobolada dhexe ee Ahlu Sunna ka furtay magaalada Dhuusamareeb.
Sababta anugu haddacnana waxay ahayd habka lagu socdo inuusan gobollada dhexe dhisay oo aysan ku dhismaynaan hubsannay. Muggaan hubsannay ayadoo naga caddahay oo sidii la yeeli lahay taladeeda lagu jiraa Ilaahay culimmadii ka dhawaajiyey. Cid walba waa imaan doontaa haddii Alla yidhaah. Waxaan rajayhaynaa, waa ku faraxsannahay.
Waxaan culammaaudiinka iyo shirweynahaba ka codsanaya, mar haddii culummadu tiri gacantaan idinka saaray danihiinnii, waxaan idiin noqonaynaa adeegayaal, shaqadii baan idiin qabanaynaa haddayna yidhaahdeen, annaguna inaannu ka soo baxno.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ah ee Universal, Dhuusamar.
Xabsiga dhexe ee ku yaala magaalada Muqdishona waxaa maanta la gaadhsiiyey gargaar caafimaad. Warkani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray Sakariya Maxamuud.
Qaar ka mid a maxaabiista ku jira xabsiga dhexe ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa gargaar caafimaad u sameeyey dhakhaatiir u dhalatay wadanka Turkiga, kuwa uu kasoo ambabaxay isbitaalka Deva ee ku yaala magaalada Muqdisho. Wafdigan dhakhaatiirta ayaa waxaa hogaaminayay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ee xukuumadda Soomaaliya, iyadoona goobjoog ahaa xeerlaalyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir.
Intaas kadib ayaa warbaahinta waxaa la hadlay mid ka mid a dhakhaatiirta u dhalatay waddanka Turkiga, waxaana uu tilmaamay in dalka Soomaaliyeed uu la mid yahay dalkooda. Sidoo kale waxa uu sheegay in madaxda dalka ay la mid yihiin madaxdooda, mar walbana ay diyaar u yihiin in ay wax badan ka qabtaan baahida shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn ayuu waxa uu kusoo gabagabeeyey maanta waa maalinta dalka Soomaaliyeed ay qaateen xurnimadooda, waxaana ugu hambalyeynaa shacabka iyo madaxda dalka.
Biz bakanlığımızın, başbakanımızın, cumhurbaşkanımızın, yani Somali'yi kastediyorum, bu bakanlarımızın bize gösterecekleri her türlü yere gitmeye hazırız. Onun için geldik Somali'ye.
Wuxuu leeyahay madaxweynaha Soomaaliyeed, madaxweynaheena u dhahay, ra-iisul wasaaraheena, wasiiradeena, meel walba ay farta noogu muuqaan ay dhahaan meeshaas ayaa baahi ka jirta, si deg dega ayaan jecelnahay inaan ku tagno, ayaga ayaan nahay dad oo dhageysanaya warkooda, ayuu dhahay.
Ayrıca bu bağımsızlık günümüzü de bugünden kutluyorum. Hepimize inşallah kutlu olsun. Çok seviniyoruz.
Maanta sidoo kale qaas ahaan wuxuu dhahay maanta oo ah maalin xorriyaddii Soomaaliyeedna waa idinkala qayb qaadanayna, 26-ka Juunna waa hambalyeynayaa, hambalyo ayaan leeyahay Soomaaliya oo dhan oo leeyahay.
Sidoo kale waxaa aydan warbaahinta la hadashay wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee xukuumadda Soomaaliya oo ka warbixisay ulajeedka maanta ay halkan u keeneen dhakhaatiirtan u dhalatay waddanka Turkiga.
Waxaa jirta in hay-adda Nail Organization oo wasaaradda haweenka heshiis ballanqaad ee u sameysay in bishiiba 500 qofood oo isugu jira haween iyo caruur iyo inay u daaweyso. Tan waxay ka koog tahay ballanqaadkii loo sameeyey wasaaradda haweenka loo ballanqaaday in ay ka koog tahay ayna u sameyneyso isbitaalka Deva ballanqaadkii ay u sameeyeen. Marka sababtaas awgeed baahida ka jirto iyo dhibaatada ka jirta xabsiga dhexe ay ka koog tahay inaan ugu sameyno caafimaadkooda lagu baaro.
Ifraax Axmed oo ah la taliyaha wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ayaa dhankeeda waxay baaq u dirtay ummadda Soomaaliyeed meel walba ee dunida ka joogaan in ay si wanaagsan isku caawiyaan.
Walaalaheen Soomaaliyeed, dadka bannaanka jooga iyo waddan gudihiisa, qof walbo waddankaada qofkuu dhisayo ma laha, waa inaa adiga dhisatid. Maanta dhibaato kasta oo jirto, Soomaali oo keliya ayaa dhibaatada ka qaadi karto. Walaalayaal, xabsiga oo keliya ma aha, dad badan oo kale dhibaateysanaa jiro, meelaha qaxootiga oo kale, meelaha kale ee dadka tabarta yar ay degan yihiin. Qof walba oo isku dayana oo sameyn karo tan iyo mid lamid ah.
Zakariya Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Arday muddo soo baranaysay Qur-aanka Kariimka ah ayaa waxaa munaasabad qalanjibin ah loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Warkani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariye Maxamed Cali Weheliye.
Munaasabad ay soo qaban qaabisay xarunta xanaanada iyo daryeelka caruurta agoonta ee Umulqura ayaa ujeedkeedu ahaa 23 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho oo ka qalinjibiyey xifdinta Qur-aanka Kariimka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadda goobjoog ahaa Khadiija Maxamuud Maxamed oo ah aas-aasaha mu'asasada Umulqura, culumaa udiin, maamulka, macalimiinta, waalidiintii dhalay ardayda ka qalinjibinaysa xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay maamulaha xarunta xanaanada iyo daryeelka caruurta agoonta ee Umulqura, Suheyb Axmed Aadan.
Waxaa had iyo jeerba lagu fakaraa siday ku soo bixi lahaayeen arday leh aqoon iyo khibrad dheeraada, haddana ku sii darsaday xirfad dhinac walba ah, hadday ahaan lahayd xaggii gacanta, haddii ahaan lahayd dhinacyo kale. Ee labada qeybood oo waxbarasho oo asaasiga oo ardayda Umulqura loo oo yacni loo diyaariyey, oo ah qeybta Qur-aanka Kariimka ah iyo qeybta iskuulka, waxaa dhigtaan arday 150 arday ah, waxayna isugu jiraan 102 wiil iyo 48 gabdhood.
Culamaa udiinkii, ganacsatadii, aqoon-yahanadii munaasabadda ku sugnaa ayaa iyagana hadallo ka jeediyey madasha.
Ninkii raba inay carruurtiisu ay nabadgelyo helaan, ninkii raba carruurtiisu inay waxbarasho wanaagsan helaan, ninkii rabaa inay bulshadani miisaan iyo maxaanku dhahdaa isku dhex noolaansho iyo iswada jir ay yeelato, waa inuu kaalin fiican ka qaato barbaarinta iyo waxbaridda iyo nafaqaynta iyo nolosha agoonta, inuu qayb weyn ka qaato ayaa loo baahan yahay.
Sharaa'iga shirkadaha iyo ganacsatada runtii waxaan leeyahay roolkoodii weli ma muuqdo. Way dadaalayaan, I know, in badan waan ogahay inay dadaalayaan, laakiin weli roolkii laga filayo waxay ahayd Umulqura hal shirkad inay la wareegto sekadeedaa ku filan, hal shirkad intay la wareegto inay kafaalo qaado. Runtii way imaan insha Allah, wayna iman doontaa biidni Illahi kariim. Haddana ma marna doorkooda, laakiin meeshii la rabay ma gaarsiisna.
Waxaana ugu filan shirkad kasta waxa ay bixisaa social sekadaba intaa lagaa social responsibilityga shacabkan ka saaran, dadkan ka saaran. Dadkaanu hadday soo koraan berri waxay imanayaan waa dadkii aad ka ganacsan lahayd. Haddii marka akhlaaqdooda iyo naxariistooda iyo aqoontooda iyo maaragtay dhaqaalahooda aanay dhismayn, waxay ka go'an tahay businesskaaga.
Khadiija Maxamuud Maxamed oo ah aasaasihii xarunta xanaanada iyo daryeelka carruurta agoonta ee Umulqura ayaa ku dheeraatay ka hadalka carruurta agoonta.
Mahad idilkeeda Allah subxaana wa tacaala ayay u sugnaatay. Waxaan maanta aad farxad codkayga oo la gariirayaa waxa ay tahay alxamdulilah meesha maanta ay Umulqura ay marayso. Waxaan rajaynayaa kulligiin inaad igula faraxdaan arrinkaas, inaan galabta aan taagannahay marxalad aad ii gariir gelinayso ama aad ii farxad gelinayso, inay cawada idin hor fadhiyaan 30 caruura oo wiilal iyo gabdho isugu jiraan oo xaafidiina.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Weli daawadayaal waxa aad daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ee Universal. Wararka kale ee wariyaasheenu inoo soo direenna waxaa ka mid ah.
Fadhigan uu shir guddoominayey guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland, islamarkaana ay soo xaadireen in ka badan 40 mudane, waxa uu ka qabsoomay xarunta hoolka baarlamaanka ee magaalada Garowe. Fadhiga ayaa waxa uu ahaa mid warbixinno looga dhagaysanayay xubnaha guddiyada kormeerka iyo ka warqabka xaaladaha nolosha dadka ku dhaqan gobollada iyo degmooyinka Puntland, waxaana kormeeradu ay ahaayeen kuwa il gaara lagu eegayay xaaladaha biyaha, caafimaadka, waxbarashada, amniga iyo wadooyinka. Qaar ka mid ah xubnaha golaha wakiilada dowladda ayaa si dhab ah u muujiyey rajada ay ka qabaan in si degdega looga jawaab celiyo waxqabadka dhanka baahiyaha ay soo jeediyeen dadka ku dhaqan gobollada ay kormeerka ku soo sameeyeen.
Haddii baahidii horraysay aan laga jawaabin, marlabaadka loo tago waxay odhanayaan baahidii aannu idiin qornay oo aad naga qaadeen oo aad noo shiriseen oo noo bacad joojiseen, haddaydan waxba nooga sidin, maantana maxaad naga qoraysaan? Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinaynaa anagoo ku hadlaya guddigii u ambabaxay gobolka Sanaag, arrintaas inaysan noqon in la iska booqdo, waraaqaha kan badan la soo qoro oo quruxda badan, kabacdiina bulshadii shacabkii aan wakiilka ka ahayn aan waxba dib loogu celin.
Waxaanu kormeer ku tagnay bacdal Boosaaso. Boosaasaan dhowr maalmood iskaga daba noqonnay oo ah dee magaalada ugu weyn Puntland, xagga ganacsigana ah, dhibteeduna iska badan tahay. Waxaanu la kulannay xilli qaxootiyo badan ay soo degayaan oo shaqooyin badan ay ka socdaan. Waxaanu tagnay degmada la yidhaahdo Ufayn oo aanu ka bilownay meel yidhahdo Kobdhexaad. Halkaas waxaanu ku soo aragnay problem aad u fara badan, dad iyagu ku talagalay inay wax qabsadaan laakiin gacantii dawliga ahayd ama hay'ad ha noqotee ay ka maqan tahay baanu kala kulannay.
Guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Mudane Siciid Xasan Shire ayaa xubnaha golaha baarlamaanka ku ammaanay shaqooyinka baaxadda leh ee ay ka soo qabteen gobollada dalka iyo kormeeradii kala duwanaa oo ay soo sameeyeen.
Waxaan filayaa arrin loo baahnaa inay ahayd. Waxaan ku garanayaa haddee wixii halka ay dowladdu inoo ka sheegi jirtay oo gobolladan ka qabanaa odhan jirtay, yaa iyadoo aragti ah ama la iskortaagay, haddii wax la qabtana la soo arkay, haddaan wax la qabana waa la soo arkay, dadkiina waa la soo waraystay. Arrintaa wakhtigoo cidhiiri ahaa halka laguma soo wada koobin, laakiin qoraal ahaan baa lagu heli doonaa. Qoraallada laftooda waxaan isku dayi doonaa in si aada guddiya loo saaro, loo daraaseeyo si loo helo baahiyaha ka jira gobollada la tegey iyo dhibaatooyinka baaxadda leh, waxqabad la'aanta ah, wixii la qabtay oo dowladdu ku ammaanan tahayna la sheego. Arrinkaasu warbixintaas warbixin muhiima bay ahayd.
Maalmaha soo socda waxaa sidoo kale la filaya in xubnaha golaha wakiilada dowladda, gaar ahaan kuwa kormeerka soo sameeyey, ay golaha hortoodu ay ka jeediyaan warbixinada ku saabsan xaaladaha la xiriira nolosha dadka ku nool deegaanada iyo degmooyinka Puntland. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.
Xildhibaano gaaraya 14 xildhibaan oo ka tirsan maamulka Galmudug ayaa waxaa maanta lagu dhaariyey magaalada Cadaado. Warkani waxaa magaalada Cadaado inooga soo diray wariye Maxamed Maxamuud Awaadan.
14 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug ayaa maanta lagu dhaariyey xarunta madaxtooyada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ee magaalada Cadaado. Dhaarinta xildhibaanadan ayaa waxaa kasoo qaybgala agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya, Cali Abtidoon Xalane, iyo xubno ka tirsan guddiga farsamada maamul sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduud. Cabdulaahi Xaashi Warsame, gudoomiyaha kumeel gaarka baarlamaanka maamulka Galmudug, ayaa sheegay in xildhibaanada looga fadhiyo inay gutaan waajibaadkooda, wuxuuna gudoomiyaha dardaaran guud u jeediyey xildhibaanada baarlamaanka Galmudug.
Halkan maanta ku dhaarinaynaa xildhibaano 14 ah oo ah xildhibaanadii guddiga farsamada ka soo gudbay oo shaqadii nidaamkii la marin lahaa iyo sharciyadoodii u dhammaatay ayaan saaka halkan ku dhaarinaynaa. Waxaana u jeedinayaa inay iska ilaaliyaan kitaabka. Kitaabku waa kitaabka Ilaahay, waa kitaabkii magacyada Ilaahay. Wallaahi, bilaahi, tallahi, qof hadduu yidhaahdo ama isim ama sifa min sifaatihi ku dhaarto, waa loo qabanayaa. Waa dembiyada waaweyn bayna ka mid tahay aakhiro. Haddii kitaabka aad sidii uu adu martay adu fulin weydo ama aad khiyaanto ama been sheegto.
Cali Abtidoon Xalane, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya, ayaa sheegay in qorshaha wasaaradda uu yahay in maamul laga hirgelsho gobolada Mudug iyo Galgaduud.
Baarlamaanka oo Galmudug oo sharciya in la sameeyey, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay, aan idiin soo gudbinaynaa in baarlamaan sharciya ay leedahay dowlad goboleedka Galmudug. Taasaa farxad iyo reereyn ah. Processkan wuxuu soo maray meel dheer, laakiin maanta wuxuu joogaa gabagabo. Barri ee 27-ka bisha tahay Juunna waxaa la dooranayaa guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii guddoonkii baarlamaanka. Waxaana ku xigi doonaa, haddii aan la yidhaahdo, bisha 4-teeda Julayna waxaa la dooran doonaa madaxweynihii dowlad goboleedka Galmudug iyo ku-xigeenkiisa, haddii aan la yidhaahdo. Taasina waxaa waaye guul iyo farxad gaara oo u soo hoyatay labada gobol dadka degan. Waxaan tal ahaan kusoo jeedinayaa inay, maadaama dowlad goboleedkan uu leeyahay cadow fara badan, cadow gudaha iyo cadow dibaddaba, inay dadka degan dowlad goboleedka Galmudug, ganacsatadooda, dhallinyaradooda, haweenkooda, waxgaradkooda, dhammaantood inay u istaagaan siday u difaaci lahaayeen, lugahan ugu istaagi lahaa dowlad goboleedka ayaga ay samaysteen.
Dhowaan ayay ahayd markii la dhaariyey 68 xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug, waxaana dhaarinta xildhibaanadaasi kasoo qaybgalay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Maxamuud Awaadan, TV-ga caalamiga Universal.
Hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka bilowday barnaamij ay ku afurinayso boqolaal ka mid a dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaaladaasi. Waxaana la sheegay barnaamijkaasi inuu socon doono tan iyo dhammaadka bisha barakaysan ee Ramadaan. Warkani waxaa magaalada Burco inooga soo diray wariye Bashiir Ibraahim.
Hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta ayaa boqolaal ka mida dadka danyarta ee ku nool magaalada Burco u sameeyey afur, waxaanay Bisha Cas ee Imaaraadka Carabtu deeqdan usoo wakiisheen hay-adda khayriga ee Somtrag. Sida ay sheegeen culimmada hay-adda Somtrag, waxa ay tilmaameen inay bisha barakaysan ee Ramadaan oo dhan afurin doonaan boqolaal ka mida dadka danyarta ee ku nool magaalada Burco. Waxaanay mas-uuliyiinta hay-adda Somtrag intaasi ku dareen in barnaamijka quudinta ay ka wadaan gobollo ka mida Somaliland iyo tuulooyinka qaar. Munaasabadii afurka ee maanta loo sameeyey dadkan danyarta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta hay-adda khayriga ee Somtrag, madaxda ciidanka booliiska iyo qaar ka mida culimaadudiinka gobolka Togdheer. Ugu horeynna waxaa munaasabadan ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Somtrag, Sheekh Maxamed Xaaji Cismaan, iyo weliba Sheekh Ibraahim iyo weliba Suldaan Cabdisalaam Maxamed Jaamac, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
نحن هنا في مدينة برعو من أرض الصومال نشكر في بداية الأمر نشكر الله تعالى ثم دولة الإمارات العربية المتحدة الشقيقة ممثلة بهيئة الهلال الأحمر الإماراتي الذين قاموا وما زالوا يقدمون موائد الإفطار للصائمين في كل من مدينتي برعو ومدينة عيرقابو وكل من قريتي بهل وعيل علي ومناطق كذلك وفي كل عام. ونحن في هيئة سمتراك للتطوير الإنساني والعمل الخيري نقوم بالدور التنفيذي لهذا المشروع، وبهذه المناسبة الكريمة لا نقوم أيضا بذلك. والجدير بالذكر بأن هذه المكرمات لا تقتصر فقط على موائد الإفطار وكسوة العيد وزكاة الفطر، بل أنها أيضا تقوم بكفالة الأيتام وتقوم بتقديم أضاحي العيد.
Hay-addanu muddo sannadaa ay ka shaqaynaysay magaalada Burco, waxay quudinaysay dad danyara. Dadkaas maalin kasta iyo ama bil kasta waa la quudiyaa. Waxaa kale hawl ka wadaa meelo badan oo gobol ka mid a, sida Ceerigaabo, sida Bohol oo kale, sida Ceel Hale oo kale. Waxaa kale bixisaa ulxooyin, waxaa kale bixisaa waxoogaa raashin oo zakaatulfidri ah. Sanad kasta halkan dad masaakiin ayaa loogu adeegaa.
Anigoo ah Suldaan Cabdisalaam Maxamed Jaamac, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay-adda Bisha Cas ee ku quudinaysa dadkan masaakiinta afurada ku siinaysa xarunta SOS. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa xilli afuro, xilliga wakhtigiina waa iska dhow yahay. Kelmad intaasaan kaga soo koobaya hadalkay.
Halkan aynu joognaa waxa weeye iskuulkii Maxamed Cali oo dad danyara oo masaakiin oo islaam ahoo sooman hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadku ay ku siinayso afuro, iyadoo uga jeedda inay dadka islaamkaa quudiso, ajar kaga hesho, islaamkuna isku wada xidhnaado.
Geestoodana dadkaasi danyarta ee loo sameeyey barnaamijkan afurinta ayaa uga mahadnaqay Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta iyo weliba hay-adda wadaniga ee Somtrag. Barnaamijka noocan oo kale ee lagu quudinayo dadka danyarta ee iyagoo aan hanti badan haysan ayaa ah mid qiimo badan ugu fadhiya guud ahaanba bulshada gobolka Togdheer. Oo Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug ayaa waxa uu ka waramay xaaladda gobolka, waxaanu jawaab ka bixiyey hadal dhowaan kasoo yeedhay maamulka Puntland. Warkani waxaa magaalada Gaalkacyo inaga soo diray wariye Liibaan Cajiib Xaaji.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Aweys Cali Saciid oo maanta TV-ga Universal kula hadlay xafiiskiisa ayaa waxa uu ka hadlay arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin ammaanka gobolka, hadal ka soo baxay habeenkii xalay ah maamulka Puntland, kaasi oo ahaa inaysan aqoonsan doonin maamulka Galmudug oo xilligan gogoshiisa ay taalo degmada Cadaado iyo arrimo kale. Aweys Cali Saciid ayaa ugu horeyntii hambalyo ku aadan 26-ka Juun 1960-kii oo ahayd maalintii ugu horeysay oo calan Soomaaliyeed laga taago ciidda Soomaaliya u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Calanka ay ku midoobeen maantiisi weeye, maalin Guuleed Allah uga dhigo. Sidaan arkayno ama noo muuqata, waa maalin ummadda Soomaaliyeed ku wada faraxsan tahay, nin yar iyo nin weynba. Walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo jiraan, dibadii daakhilba, waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, ciid wanaagsan baan leenahay insha Allah haddii la yidhaahdo. Anoo ku hadlaya afka gobolka Mudug oo eragaas wakiil uga ah, hambalyadaasna ay dhammaantood ummadda Soomaaliyeed hawada u marinhayaan, waxaan leenahay barwaaqa iyo khayr Allah nagu gaarsiiyo sanadka sanadkiisa kale. Waxaan la malayn karin oo khayr iyo israac iyo midnimana Allahna siiyo.
Aweys Cali Saciid ayaa ka jawaabay hadal xalay ka soo baxay maamulka Puntland, kaasi oo ahaa inaysan aqoonsan doonin maamulka laga dhisiyo degmada Cadaado, isagoona sheegay.
Waxaan marka odhanayaa, annagu maamulka Puntland waxaa nagala degan niman walaalahay oon derisnahay, waa xushmaynaynaa, waan la shaqaynaynaa, nabad baan ku wada shaqaynaynaa. Qofkii intaas wax ka badan raadinayo oo doonaya inuu dhib kala raadiyaana, asaga hortiisa la imaanaysaa, laakiin annagu waxaan alla hortii la tegaynaa nabad baan la tegaynaa. Ciddii nabaddarrad haysaana waxay ka hesha ayadaa raadsan, ayadaa helaysa. Qof qof cagajuglayn kara ama qof qof maaragtay ka xoog badani ma jiro. Waxaa la rabaa dee la yidhaahdo inaanu maaragtay hadallada noocaasa abalajees laga dhiibo. Maamulka Cadaada laga dhisahayo dad baa dhisanhaya, Soomaaliyuhu isu yimid, cid kastay leeyihiin inay dhistaan oo ku shaqeeyaan oo ummadda Soomaaliyeed dhibaatada mid walba maamul looga dhisahaya dhibka looga saaro. Ilaahay ciddii tashata dhibka waa ka saaraya. Weliba dad waxaa jira buro gaara wato, xoolihii Soomaaliyeed laga yaaba inay gacanta ayagoo ku hayaan, waxay ku cunahayaanna aan iska warqabinba, xoolihii kaleo Soomaaliyeedna wax ka cunahaya. Marka roori doono horti lama ordaa la yidhi. Warray nabad aan isugu nimaadno, nabad aan ka wada hadalno, walaalnimo aan isu maaragtay isku kaashanno, dhibtiina soo martay si aan uga baxnana ummaddeeda aanu waxa dhibka wadana gacmaha qabanno, waxa doonaya horumarkana horumarka aan ku hogaamino, maamuladuna ha istaageeraan. Maamulka Cadaadood haddaan Puntland taageerin, dhibka iyadu ku laabanhaya.
Ugu dambeyntii Aweys Cali Saciid ayaa ugu baaqay hay-adaha samafalka inay gargaar deg deg ay la soo gaaraan qoysaska danyarta, maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Liban Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Weli daawadayaal, waxa aad daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ee Universal.
Wararka kale ee wariyaasheenu inoo soo direenna waxaa ka mid ah:
Ambasador Maxamed Xuseen Abukar oo ku magac dheer Owliyo ayaa shir jaraa'id ku qabtay hoteelka uu ka degan yahay magaalada Kampala ee dalka Uganda, isagoo howlo shaqo u jooga dalkani Uganda. Ambasadorka hadaladii uu ka jeediyey shirka jaraa'id ayaa waxaa ka mid ahaa:
Ilaahay baa mahadle. Marka xigana waxaan u mahad celinayaa milkiilaha iyo dhammaan shaqaalaha telefishinka Universal TV. Waxaan halkan maanta ku qabanaya shirkan jaraa'id oo aan maanta uga dan lahayn waxay ahayd marka ugu horreysa inaan u hambaliyeeyo ummadda Soomaaliyeed 26-ka Juun meel kasta ay joogaan, inaan idhaahda hambalyo maalinta 26-ka bisha lixaad Juun. Marka xigana waxaan halkan uga soo jeedinayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, maamulka Ahlusunnata Waljamaaca iyo qolooyinkan damacu uu wado oo hadda ku sugan Cadaado. Waxaan rabaa inaan u soo jeediyo Madaxweyne Xasan Sheekh, in aan halkan uga soo jeediyo, hadda ka horna waan u soo jeediyey, hagardaamada iyo gacanbidaxaynta iyo xaqdarrada uu kula dhaqmayo Ahlu Sunnatu Waljamaaca. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaa tahay ummaddii, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ee cadaalad ugu sameeya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku dhihi lahaa waxa weeye geel qoorqabad kuma biyo cabbee, faragelinta iyo arrimaha aad ka dhex waddo maamul samaynta gobollada dhexe waxaan leeyahay ka waantow. Waxaan halkaan rabaa inaan uga soo jeediyo hambalyo iyo bogaadin iyo ku sugnaanshaha ay dib u soo hanteen Ahlu Sunnati Waljamaaca magaalada Dhuusamareeb. Waxaan leeyahay hambalyo, u midooba. Waxaan idin leeyahay shirweyne guud ku baaqa, adinkaa xaq ah. Shalay haddii ay Gedo iyo Jubbaland ay gacantiinna ka baxday ee ay maamul xumadiinna iyo khilaafkiinna ay uga baxday, maanta gobollada dhexe ee wiilashiinnii iyo shuhadadii ay u soo le'deen, waxaan idin leeyahay khilaafkiinnana ku dhex saara, ku turxaan bixiya, kuna midooba. Baaqa uu soo jeediyey qaa'idul umma ee Macalin Maxamuud Sheekh Xasanna u hoggaansama, iskuguna yeera gogosha madasha iskugu dhiga. Inaad maantayta tidhaahdiin waxa nalaga dhiga waxa ka muhiimsan inaad adinku waxaad heli kartiin aad adinku maamulka iyo aad qorshihiisa iyo maamul samaynta gobollada dhexe aad adinku ka noqotiin.
Cabdifataax Jaamac Mire, Universal TV, Kampala, Uganda.
Waxaa maanta magaalada Caabud Waaq dib ugu soo laabtay guddoomiyihii saddexda gole ee maamulka Ahlusunna Waljamaaca, Sheekh Ibraahim Guureeye, waxaanuu dhaliilo usoo jeediyey shirka Cadaado. Warbixinta warkani waxaa inoo haya wariye Mahad Xasan Diini.
Waxaa maanta degmada Caabudwaaq soo gaaray wafdi uu horkacayo guddoomiyaha saddexda gole maamulka Ahlusunna Waljamaaca gobolada dhexe dalka Soomaaliya, Sheekh Ibraahim Xasan Guureeye, oo ka soo kicitay magaalada Cadaadaha, xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb, halkaas oo ka socda shirka maamul samaynta gobollada Mudug iyo Galgaduud oo la doonayay maamul midaysan in loogu sameeyo guud ahaanba gobolka. Sheekh Ibraahim Xasan Guureeye, guddoomiyaha saddexda gole ee maamulka Ahlusunna Waljamaaca, ayaa shir jaraa'id ku qabtay marka uu soo gaaray degmada Caabudwaaq xafiiskiisa. Kadibna waxa uu sheegay:
Waxaan rabaa inaan warbixin ka siiyo dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka gobollada dhexe, hawshii maamul samaynta ee gobollada dhexe ee aan ku mashquulsanayn muddada sanadka gaartay hadda dhismaheedan dambe, ka horna muddo badan ugu taamahayey inay wax ka soo baxaan hawshaas. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego, u caddeeyo shaqadiisii markii qodobo badan ay yimaadeen oo ka baxsan qaabkii maamul samaynta gobollada dhexe. Arrintaas waxaa ka mid ah, haddii aan caddeeyo, waxaa ka mid ah dadkii beelaha ahaa inaan si cadaalada wax loogu qaybin iyo qaabkay wax u lahaayeen. Sidaas awgeed, maadaama aan ka mid ahay mas-uuliyiintii shirkaas nasiib darro aad uga shaqaynayay inuusan fashilminin, haddaan nasiib darradu la soo wajahantay, waxaan rabaa dadka inaan u caddeeyo in gogol kale lagu baaqay, gogoshaas kale oo laga dhigi doono magaalada Dhuusamareeb. Waxaan rabaa dadkii haddaan la tashaday caqliga lahaa, golayaashii maamulka Ahlusunno, odayaashii deegaanka, ugaasyadii, caqligii, haddii aad iyo aad in badan oo dadka deegaanka gobollada dhexaa si guud aan ula tashanay, in gogosha Dhuusamareebeed aan ayada tashjiic gelinno oo ayada aan u sheegno in bal wax lagu dhisto oo wax loo dhan yahay si loo helo. Sidaasaan rabay haddii aliya dadka inaan u sheego, la isugu tago gogosha Dhuusamareebeed, laga wada tashado masiirka iyo aayaha Mustaqbalka gobollada dhexe siday maaragtay ay ku hagaagi lahaayeen, si loo badbaadiyo dadkan muddada 20-ka sano ka badan dowlad la-aanta ahaa, sidii loo badbaadin lahaana shir wadatashiya oo aynu leenahay oo aynu ka wada tashanno iyaynu insha Allahu tacala isu imaan doonaa iyo gobolka.
Mahad Xasan Diini, wararka telefishinka caalamiga Universal, Caabudwaaq.
Deeq raashin ah oo dowladda Cumaan ay ugu deeqday maamulka Jubbaland ayaa waxaa maanta loo qaybiyey dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Kismaayo. Warkani waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray wariye Sharmaarka Deeq Cabdi.
Deeqdani raashiin oo ka kooban bur, bariis, sonkor, saliid ayaa waxaa maanta loo qeybiyey dadka danyarta ah ee ku nool kaamamka magaalada Kismaayo. Waxaana deeqdani ay ka timid dowladda Cumaan, iyadoo ay usoo marsiisay dadkani danyarta ah dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana goobta deeqdani lagu bixinayay goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland, ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland iyo mas-uuliyiinta rugta ganacsiga JCCI. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay Maxamed Ciise oo ah wakiil ka socday dowladda Cumaan iyo gudoomiyaha rugta ganacsiga ee JCCI, Shaafi Raabi Kaahin.
طبعا هذه المساعدات تأتي ضمن برنامج إفطار صائم لشهر رمضان، تحتوي على 8 أصناف مقدمة من الحكومة العمانية والشعب العماني لإخواننا وأشقائنا في الصومال، فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبلها منا.
ونرحب بالحكومة جوبلاند، نائب الرئيس ورئيس الحالي في جوبلاند أخونا السلطان عبد القادر لواديري، ولأن الإخوة في سلطنة عمان دائما وأبدا يساعدون في الشعب الصومالي ككل من جنوبه إلى شرقه وشماله.
Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ayaa dhankiisa ka mahad celiyey raashinkani dowladda Cumaan ay soo gaarsiiyeen dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana ay ugu talagaleen in loo qeybiyo dadka danyarta ah ee ku nool gobolada maamulka Jubbaland.
Qaybintaas aan ka soo qayb galnay dad masaakiin oo afar ay u diyaarisay saldanada Cumaan macaawina ka timid. Aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa. Maana markii ugu horraysay, dhowr jeer sidaanoo kale ayay u keentay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in ajri xasaanad ka siiyo dadka, Ilaahay maxaan ku idhahdaa caafimaad ku siiyo dadkana soo gaarsiiyena. Aad iyo aad baan abaal ugu haynaa. Aad iyo aadaan kaga mahadcelin saldanada Cumaan iyo Jubbaland, shacabka walaalaha ah deeqda kaalmaha soo gaarsiiseen. Insha Allah way ku xasuusanaa doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sharmaarka Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.
Weli daawadayaal, waxa aad daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ee Universal. Wararka kale ee wariyaasheenu inoo soo direenna waxaa ka mid ah:
Deeqdan ay soo dhiibtay dowladda Cumaan, islamarkaana ay soo marsiisay maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya, ayaa maanta loo qeybiyey qoysas ku dhaqan xaafadaha Xaawo Taako iyo Buundaweyn ee magaalada Beledweyne. Qaar ka mid a dadka la gaarsiiyey deeqda ayaa ka mahad celiyey, iyagoona sheegay xilliga deeqda lasoo gaarsiiyey inay si weyn ugu baahnaayeen raashin ay ka dhigtaan afur iyo saxuur.
Intii soo sadaqaysatay ayaan ugu mahad celinaynaa, intiina soo gaarsiina ugu mahad celinaynaa.
Dowladda Cumaan waxay ku mahadsan yihiin bisha Ramadaan oo kheyrka badan leh raashinka ee noo keentay oo ka mid yahay bur, bariis, baasto, timir, caleen, saliid. Ilaahay kheyr ha siiyo bisha Ramadaanka fadligeeda.
Waxaana la siiyey bur, bariis, baasta, sokor, gadbad oo tumale intaa la sukay ka saaray ay raaxsan tahay, 5 koob oo kale ay raacsan tahay. Dowladii Xumaan aan ugu mahadnaqnay boqolkii oo boqolkii.
Celinayaa maadaama bisha barakaysan oo Ramadaan kariimka ay bixiyaan mucaawino aad iyo aad u qiimo badan oo ka mid ah bur, bariis, sokor, saliid iyo timir iyo baasto iyo bur iyo caleen. Aad ayaa u mahadnaqayaa. Nolosheena aad iyo aad ayay ka bedelmaysaa, waayo bil barakaysan oo Ramadaan ayay wax sadaqaysteen. Aad ayaa u mahadnaqayaa dowladdaas.
Maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya iyo midka degmada Beledweyne oo deeqdan lasoo mariyey ayaa si weyn ugu mahad celiyay dowladda Cumaan, waxaana ay sheegeen in tallaabadan ay wax badan ka bedeli doonto baahida dhinaca raashinka oo ka jirtay magaalada Beledweyne.
Runtii waxaan ugu mahad celinaa dowladda Cumaan sida sharafta leh ay mataqaana ay noo soo gaarsiiyeen mucaawinadan, mucaawinadaasoo loo kala qaybiyey isbitaalka weyn ee degmada Beledweyne iyo agoonta Ugaas Khaliif iyo gaar shiraha iyo dadka waalwaalan oo meel ku xaraysan iyo afarta xaafadood oo Beledweyne oo dhammaantood la gaarsiiyey dadka danyarta ah ee halkan deggan magaaladan Beledweyne.
Mucaawanadii ugu ballaarneed ee soo gaartay degmada Beledweyne maantaan gacanta ku haynaa. Waa dareemi kartii 2000 oo qoys ah weli raashin noocaan oo kale oo saan u tayaysan weli ma aanan arag. Marka sanadalada Cumaan runtii aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa oo gobollada dalka Muqdisho ku talagashay in dadka saa'imiinta ah ee danta yar inay ka taakulayso.
Deeqdan ayaa ah deeq maalintii labaad oo xiriir ah ay dowladda Cumaan oo gacan ka helaysa maamulka gobolka Hiiraan qaybinteeda ka wado xaafadaha magaalada Beledweyne. Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.
Weli daawadayaal, waxa aad daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ee Universal. Wararka kale ee wariyaasheenu inoo soo direenna waxaa ka mid ah
Hay-ad laga leeyahay wadanka Turkiga oo lagu magacaabo Nel Organisation, oo ah hay-ad inta badan dadka dhibaateysan iyo dadka danta yar ee ku nool magaalada Muqdisho, ayaa waxay u sameysaa afurin, taasoo socon doonta ilaa inta lagu jiro bisha barakeysan. Cabdulaahi Colaad Rooble oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya oo kasoo qayb galay madasha ayaa waxa uu qayb ka ahaa dadka gacantooda ku bixinaya afurinta, waxaana sidoo kale qaybinta raashinka ka mid ahaa madax ka socotay hay-adda Nel Organisation iyo shaqaalaha hay-adda. Intaas kadib ayaa warbaahinta waxaa la hadlay Cabdulaahi Colaad Rooble oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, waxaana uu sheegay in mar walba shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Turkiya ay yihiin kuwa isgarab taagan.
Haddana Beder Iskuul la yiraahdo. Sidaa ujeediin, waxaan aan qaybinay afur aan u qaybinay dad runtii aad ugu baahnaa ee Soomaaliyeed ee baahi weyn u qabay in la afuriyo, waana diiniyan iyo maxay ahaatay in dadka masaakiinta ee la afuriyo, wixii la awoodi kara la siiyo. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay aan u mahad celinayaa hay-adda Nile Organization Kamsiyogma oo ugu soo dhiibtay inay bixiyaan barnaamijkan, inay sameeyaan ee afuriska ee dadkan masaakiinta maatees inay afuriyaan maanta. Runtii ayagana waxay u tahay guul adduun iyo aakhiro, ajir badanna waa ka helayaan.
Intaasi kadib ayaa qaar ka mid ah dadka loo sameeyey afurinta waxay dhankooda mahadcelin u jeediyeen maamulka hay-adda Nel Organisation.
Si fiican u arkaa, waanu ku mahadsan yihiin walaalaheen Turkiga. Maalmo badanaa imaan soonka, maalin u dhaafaa un soo qaadanaa.
Maxamed Xaaji Cali, waa mahadsantihiin 100% maadaama afurkaana siiseen, waa salaamantihiin.
Zakariya Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo intaasi waxaa ku dhan war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadha oo idinkaga imanaya stuudiyaha uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Xamdi Xaaji Octoobara. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.